Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaaga ayaa eedeymo ka difaacay maayirka degmadaasi Siciid Saalax Axmed, oo ay sheegeen inaanu u qalmin xagxagasho iyo sidoo kale in la eedeeyo. Waxaana ay sheegeen inay xaal ka siiyeen eedeymihii ay u soo jeediyeen dhallinyarada deegaankaasi. Waxa ay geesta kale sheegeen in aanay xogogaal ahayn dadkaasi eedeeyey maayirka, balse ay yihiin iyagu kuwa xogogaalka ee muddo ku soo noolaa deegaankaasi. Waxaana ay ka warrameen waxqabadada uu ka fuliyey deegaankaasi muddadii uu maayirka ka ahaa.
Anigoo oo dadkaygii iyo degaankayguba Gudmo Biyacas yahay, dhaleecaynta odayga maayirka ah waayeelku ka cawdeen waxaan ka hadlayaa oo aan warhayihii dhulka u warhayey ahay, waayeelkiina aan ahay, ilaa iyo Xaawiya Aadanna degaanaan ahay. Waxaan adiin sheega ka sheegayaa halkan dhaleecaynta odayga la dhaleeceeyey mid ku waajiba maaha. Waa nin yar, waa soo kacay, hawshiisii wuu galay, bartankuu kaga jiraa, wixii dhimanna wuu dhammayn doonaa. Xaqa Ilaahay baa siiyey, dhalashada uu ku dhashay baa siisay. Haddii Ilahaydmo wixii dhiman isagaa oge, annuna waa aragnaa. Wixii haddii wax dhiman yihiin wuxuu waa dhammayn doonaa, waxna waa dhammaadeen, magac iyo sharaf bay yeelatay. Maayirka dhaleecaynta odayaashu dhaleecayeen, malaa nin ciil qabay iyo nin wax ka tirsaday iyo baa meelaha hadalku maraan maraya. Guddida waxaan leeyahay hadalkaa ka waantooba. Iyada oo tuulo yara Saalax Axmed ayaa aabbihii ahaa, waxaa xaq baa Ilaahay ugu riday, maayir buu ka ahaa. Markuu xijaabtayna xaq buu u helay. Nabad iyo caanay qabtaa, meesha beela kama imanayso. Odayaasha odayga dhaleecaynaya xaal baanu ka siinay.
Tuuladu, magaaladu marra tuulay ahayd, haddeera waa degmo. Ninkaa iyo aabbihii intaaba waa u xilqabeen, waa u taagnaayeen. Markaa wixii muugtaa mihiib gala, Ilaahayaanu ka baqaynaa oo been sheegi mayno. Ninkaas wax ceeba kuma arag, waa wadaad, waxba isma dhaafdhaafsho sida aanu ku naqaan. Halkii dee baxdaana, meeshii sharaf soo baxdaa dadkoo dhan bay u soo wada baxday, meeshii diiqdaana dadkoo dhan bay ka wada diiqday. Hadalkaa waxaanu ka siinay xaal oo ma qabto, aabbihiina ma qaban. Sidaasaa warku nagaga dhan yahay. Dhallinyaraduna maayarka ha u hubiso, ha degdegina, oo waxa la yidhi dadku intiina ka badan waxaan la garanayna male.
Oo ka mida degaanka Gudmo Biyacas, halkan waxaan ku caddaynayaa degmada Gudmo Biyacas sharafteeda iyo waxqabadkeeda maayirku uu ka qabtay, hadday tahay waddada iyo hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay adeegyada dhammaanba iyo hadday tahay dhismaha guddida iyo cashuur qaadista. Waxaanu kaga warqabnaa annagoo ah degaankii inay si fiican u socoto oo si fiican loo shaqaynayo oo degmadu si fiican ay u shaqaynayso ayaanu kaga warqabnaa oo wax dhaliila aanay lahayn. Dowladda iyo shicibka dadweynahaba waxaanu u sheegaynaa inaanay arrintaasu arrin saxa ahayn, inaanay raggaasu rag degaana badidoodu ahayn, rag meelo kale ka yimi oo ka soo guuray oo soo guurta ay u badan yihiin, inaanay wax xoga ka hayn degmada iyo arrimaheeda iyo arrimaha aanay dadka horena uga hayn, haddeerna aanay ka hayn. Waxaanu leeyahay haddaanu odayaasha nahay dhaqanka Gudmo Biyacas, xaal baanu ka siinaynaa arrintaa xagxagashada iyo xoqidda ay ku hay ay maayirka, xaal baanu ka siinaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.